Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaas waxaan kasii wadaynaa cashiradeenii taxanaha ahaa ee Omaya Exchange ay ugu tala gashay ardayda ama dadka ku xiran inay wax badan kaga ogaadaan cryptocurrencies-ka iyo sidoo kale dhammaan cilmiga ku wareegsan, micnaha oo ku saabsan. Maanta cashirka ka horey waxaa soo qaadanay wax loo yaqaano sidee aa u furan kartaa account aa uga sameysan kartaa Binance, oo ah runtii platformka shaqada ugu badan ee ka dhexdhecayso. Sidoo kalena sidii aa u sameynay Binance-iga aan isku diiwaangelinay, intooda badan way ka siman yihiin. Qaabkaasaana la iskaga diiwaangelin karaa dhammaan platformyada kale oo qofkii u baahan micnaha. Maanta waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano coins iyo sidoo kale tokens. In badan aa maqasheen markii aad websiteyadaas ama platformskaas aad tagnay, markaa fiirisid assetska ku jira dhammaan aaday u badan yihiin, waa kumanaan waa. So marka kumanaankaas waxay u kala baxaan marka labadan qaybood oo ah kuwo coins ah oo cryptocurrencies-ka waxay u qaybsamaan labo: coins iyo sidoo kale tokens. Maanta waxaa qaadaa dhigi doonaa marka maxaa la dhahaa coins, maxaa la dhahaa tokens. Waxaan cover gareyn doonaa, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, labadan asset maxay kala yihiin. Sidoo kale mid kasta gooni a u qeexi doonaa. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ay ku kala duwan yihiin, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa mid kastaba example ku saabsan ama examplada tokenska jiro iyo sidoo kale coinska jiro. Waxaa marka koowaad ku hormaraynaa altcoin waxa la yidhahdo altcoins. Altcoins haddaa maqasho ama maxaa la dhahaa, ereyga qaabkaas uu u qoran yahay, waxaa loola jeedaa alternative coins. Altiga waxaa laga soo gaabiyey alternative, oo macnaheedu ay tahay coinska ama cryptocurrencies-ka markii Bitcoin laga soo tago, coinska jiro oo Bitcoin-ka kadib la sameeyey macnaha, oo ah alternative u ah Bitcoin-ka loola jeedaa. Waxaa jira marka markii Bitcoin-ka fikraddiisi ay soo baxday oo blockchain-kana uu saaciday, waxaa la sameeyey dabadeed arrimo badan oo ah blockchainka technologygaas iyadoo laga faa'iideysanayo in la sameeyey waxyaabo badan oo nolosha xal loogu raadinayo. Taasaa marka waxay keentay in marka koowaad altcoins kale ay soo baxaan, laakiin ay adeegsadaan Bitcoinka protocolkiisa, oo macnaheedu ay tahay waxay adeegsadeen Bitcoinka codekiisa iyagoo ku xalinayo arrimo kale. Sidoo kale altcoinskaas marka markii koowaad waxay adeegsadeen protocolkii Bitcoinka, kadib waxay u gudbeen marka inay isticmaalaan, inay ama iyaga abuurtaanba blockchainkooda. So marka taas marka waxay keeni kartaa, oo macnaheedu waxay tahay markii protocolka oo Bitcoinka ay isticmaalayaan, soo macnaheedu kama dhigno inaan Bitcoin un isticmaalayaan, laakiin maaha. Waxay sameynayaan dadkaas ugu talagalay in ay sameeyaan wax alternative u ah Bitcoinka iyagoo ku xalinayo markaas arrin jirto. Waxay sameynayaan iyaga inay, maxaa la lahaa, ama waqtiga u saaidiyaan. Tusaale ahaan Litecoin oo kale haddaa soo qaadano, transactionska uu Bitcoinka sameynayo horena waa usoo qaadanay, macnaha waqtiga ku qaadanaysa transactionka waqti ka yar ay suurtagelisay macnaha. Marka waxaa dhici karta in wax ay ka bedeleen waqtiga, waxaa dhici karta inay wax ka bedeleen miningka, qaabka loo mining galeynayo, algorithmska la sameynayo. Waxaa laga yaabaa inay wax ka bedelaan wax loo yaqaano security-ga iyo sidoo kale qaabka ay u shaqeynayso iyo privacy-ga, waxyaabahaas dhan. Markay intaas wax ka bedelaan, marka that's waa alternative coin oo Bitcoinka ka madax banaan oo si gooniya iyada Bitcoin wax u noqonayso, coin u noqonayso waa macna. Qaabkaas ina u fahantada la rabaa. Altcoin waa kuwaasa. Kuwa ugu caansan altcoinska waxaa kamid ah Litecoin ama ugu caansan, laakiin ku dul dhisan waxa loo yaqaano Bitcoinka ku dul dhisanaa, kadibna iyaga blockchain gooniya samaystay. Waxaa kamid ahaa Litecoinka, sidoo kale iyo Dash iyo sidoo kale Bitcoin Gold. Dhammaan waxay ahaayeen macnaha altcoins oo alternative ay u ahaayeen, laakiin waxay kaga duwanayeen kuwa kale iyaga waxaa lagu dul dhisay marka hore Bitcoinka, oo waxaa jira keliya networka oo Bitcoinka. Markuu Bitcoinka soo baxayay, blockchainka ugu horreeyay la sameeyey Bitcoina loo sameeyey, nodeskaasay marka isticmaalayeen ay altcoinska kale. Markaas saddexdan hadda aan soo sheegnay. Altcoinska kale marka oo lagu develop gareeyey iyaga from scratch laga soo bilaabay si completely ah, iyagoo sameysanaya blockchainkooda structurekiisa, waxaa ka mid ah tusaalooyinkooda Ethereum iyo IOTA iyo sidoo kale Ripple. Saddexdaas iyaga ma aysan hore usoo marin Bitcoinka infrastructurekiisa ama structurekiisa maysan isticmaalin, iyaga si gooniya ay uga madax banaanaayeen oo blockchainkooda gooniga isticmaaleen.
Sida Ethereum oo kale, mid kastoo kamid a marka altcoin markay samaysmayaan waa project weyn waaye. Projectigaasaa marka mar walbaba wuxuu aim u yahay ama hadafkiisu uu yahay inuu xaliyo problem gooniya, sida Ethereum oo kale hadda ay u ogolaatay in la develop gareeyo applicationska lagu develop gareeyo blockchain-ka, oo waa soo sharaxnay application qofkii raba inuu sameeyo uu asaga decentralized ah, asaga qore xitaa uu ka madax banaanaado. Blockchain-ka wuxuu ku qori Solidity programming language isagoo isticmaalaya ayuu wuxuu ku qori doonaa softwareka ama programka uu sameynayo ama applicationka, kaasoo markii dambe la saari doono blockchain-ka oo Ethereum. Qaabkaas ay iyadana markaas hadafkeedu u ahaa. Iyo sidoo kale IOTA iyadana la xidhiirto waxyaabahan Internet of Things la dhaho, iyadoo aada ugu fududeynaysa. Iyo sidoo kale Ripple oo iyadana aan soo marnay, kaasoo maxaa la lahaa perform gareynayo wax loo yaqaano ama fududeynayo banking transactionska, oo weliba kuwa internationalka ah aada u fududeynayo. Meeshaas waxaa ka garan karnaa marka altcoinska waa project waaye, projectigaasoo wax badan xaliyey. Saasuu marka ku yeelan karaa. Marka Ripple waxay yeelan kartaa iyada currency oo ah iyadana coin waaye oo altcoin ah. Sidoo kale maxaa la lahaa IOTA way yeelan kartaa, Ethereum oo iyadana ether markaas assetkeeda uu yahay. Qaabkaasay micnaha ay ku imaadeen. Haddaba marka weli waxaa noo sii socota altcoinska inaan sharaxno. Altcoins projects waxay require gareynayaan in la sameeyo infrastructure-kooda si guud, macnaha maadaama aan lagu dul dhisaynin blockchain markaas jiro, iyaga waxay u baahan yihiin blockchainka naftirkiisa infrastructure-ka u baahnaa inaad soo dhistid, sida in blockchain horta marka hore la helo. Blockchain marka la helo xitaa oo blockchain la sameeyo, waxaa qasaba iyadana in miners la helo oo loo yaqaano dadkii markaas validate gareyn lahaa transactionska markaas dhacaya ama blockiska markii la sameynayo dadkii validate gareyn lahaa. Waa in number of miners oo ku filan oo sufficient in la helo. Iyo sidoo kale nodes oo ah kombiyuutaradii blockchainkaas markaas, maxaa la lahaa, kombiyuutarada dunida dacladeeda la geenaya oo suurtagelinaya in shaygan laga dhigo decentralized. Intaas markii la helo, wuxuu shaygan noqon karaa decentralization of the blockchain. That's marka altcoins qaabkay ku samaysmaan. Waxaa sidoo kale jiri karo in maxaa la lahaa lagu kala duwanaado mining algorithmska iyo supply schedule-ka, oo mining algorithms waaba soo marnay oo waa naqaanaa, oo qaabka algorithmka la isticmaalayo markii miningka la sameynayo in lagu kala duwanaado. Qaarna waxaa laga yaabaa in markii blockchainka ay sameynayeen mining algorithm ay isticmaalayeen ay iska bedeleen, sida Ethereum-ka oo kale oo markii hore isticmaalaysa proof of work mechanismka oo u bedeshay inay u isticmaasho proof of stake, oo iyadana macnaheedu ay tahay markii miningka la sameynayo oo la validate gareynayo in proof of work hore usoo sharaxnay, like proof of stake waxay kaga duwan tahay in lamar kastaba la qiimeeyo dadka stake ma ka haysataa. Macnaha tusaale ahaan Ethereum oo kale meeqaa ka haysataa, meeqa ether haysataa, dadka ugu badan markaas haysto in iyaka ay codeyn karaan oo waxa loo yaqaano validationka ay sameyn karaan. Halka proof of work uu ahaa in la sameeyo cryptographic puzzle, kadib cryptographic puzzlekaas qofkii xaliyo ama nodeka computerka markaas xaliyo cid iska lahayd markaas la siiyo proof of work, oo macnaheedu ay tahay in maadaama uu isaga xaliyey barnaamijkan uu samayn doono blocka soo socdo, kadibna lagu abaalmarin doono Bitcoin ama hadba markaas meesha uu saaran yahay blockchainkaas cid iskale ama networkaas. Macnaha hadduu noqdo Ethereum, hadduu noqdo Bitcoin, hadduu Bitcoin yahayna Bitcoin lagu abaalmarin doonaa, hadduu Ether yahayna Ether lagu abaalmarin doonaa, inkastoo proof of stake iyada isticmaalayso. Haddaba marka intaas waxaa kusoo marnay wax loo yaqaano altcoins. Altcoins waxaa dhahnay waxaa waaye projectyada sida Ethereum-ka oo kale, Bitcoin kale, dhammaan waxay ahaayeen Ethereum-ka oo kale altcoin oo ahaa, Ripple-ka oo kale, dhammaan mid kastana wuxuu xalinayay problem markaas jiro. Dadka iska lahaana waxay mar walbaba way improve garaynayeen macnaha. Haddaba maxay kaga duwan tahay wax loo yaqaano tokeniska? Muxuu kaga duwan yahay altcoinska? Maxay kaga duwan yihiin tokeniska? Marka waa horta iyaka base, waxaa base u ah waxa loo yaqaano cryptocurrency hore u jiray ay base ah u ah, oo iyada waa lagu dul dhisaa. Popular ugu tokeniska ugu caansan iyaka marka waxay ku dul dhisan yihiin hadda sida caadiga ah Ethereum blockchainka, maadaama tokeniska inta badan ay u badan yihiin shayo platformyo ay leeyihiin ama waxyaabahaas applications ay u badan yihiin. Tokeniska hadda marka waxaaba ugu badan ee jiro inta badan waxaa lagu dul dhisay Ethereum blockchain oo ahaa, haddaa si gooni u sheegno, blockchainki ama networkii labaad ee markaas samaysmay. Tokeniska marka waxay adeegsadaan infrastructure-ka oo altcoinska adeegsadaan, mar walbaba kama maarmaan. Sidoo kale markay adeegsadaan marka waxay faa'iido u helayaan In ay, maxaa la dhahaa, nodeska computeradii markaas networka ku jiray iyo sidoo kale miners ay helaan, oo dhammaan iyada aysan macnaha ku khasbanaanin inay dib usoo sameeyaan numerous of nodes and miners. Oo horaa usoo sheegnay, mar kastaba qofka markuu altcoin noqonayo ama keligiis uu blockchain yeelanayo, macnaheedu waxay tahay waa inuu miners helaa, waa inuu nodes helaa. Saasay blockchain markaas ku samaysmi karaa. Taas macnaheedu waxay tahay marka haddii ay ku isticmaalayaan infrastructureki oo altcoinka uu leeyahay, way ku tiirsan yihiina loola jeedaa. Oo macnaheedu waxay tahay haddii blockchainkaas, tusaale ahaan, dhammaan tokeniska ku xiran ama ku dul samaysan wax loo yaqaano Ethereumka, Ethereum networka ku dul samaysan ama Ethereum blockchainka ku dul samaysan, haddii Ethereum meesha uu ka baxo, waxa waa iyakana meesha way ka baxayaan. Macnaha meeshay ku tiirsanaayeen hadday meesha ka baxdo, tusaalaha Ethereum oo kale teamka iskale hadday burburaan ama meesha ay ka baxdo, dhammaan tokeniska ku dul dhisan Ethereum iyakana meeshay ka dhex bixi doonaan. Taas macnaheedu waxay tahay aaday ugu tiirsan yihiin Ethereumka. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah Tether, waxaa ka mid ah Binance coinka iyo Golem aa ugu caansan. Waa dhammaan waa tokens ku dul dhisan altcoins blockchain ay leeyihiin ku dul dhisan. Waxaan ku xijin doonaa marka qaybaha ama intee u qaybsamaan tokeniska, types of tokens aan fiirin doonaa. Waxay u qaybsamaan ilaa afara kusoo koobay anigoo isleeyahay soo koob. Tokens horta waa mawduuc iyadana weyn waaye, oo dhammaan waxay ka mid tahay waxyaabaha fikradihii laga dhexlay wax loo yaqaano blockchainka iyo Bitcoinka. Markay imaadeen kadib, dhammaan wax walbaba waa revolution. Sababta loo dhaha waa maxaa yeelay fikradaa la helay, fikradiyaa mar walbaba lasii tadawur lagu sameynayay, lasii korinayay, ilaa markii dambe waxyaabo aad u yaryar aad loo sii fududeeyey macnaha. Waxaana ka mid ah tokenization wax la dhaho oo dib uga hadli doono oo mawduuc weyna. Lakin waxaan rabaa hadda si guud qof basic ah oo aan cryptocurrency waxba ka aqoonin, altcoinska aan hore u arkin, tokens aan hore u arkin, waxa ugu fudud ama sida ugu fudud oo markaas u fahmi karo laga raba inuu ogaadaa. Aan hadduu Alla idmo, insha Allah videogan kusoo koobi doonaa. Afar qeyb ay u qaybsamaan marka tokeniska. Tokeniska waxaa u qaybsamaan: kow waa platform tokens wax la yidhaahdo, oo ah tokens ay samaystaan platforms. Waxaan ognahay platforms ama applicationaa jiro, sida hadda Uniswap oo kale, waa dApps waaye ama decentralized application waaye. Wuxuu sameeyaa ama shaqadiisi ay tahay Ethereum tokens wuxuu u bedela Ethereum token, oo tokenka ay leedahay Ethereum wuxuu u bedelaa ama dhexdiisa ku samaysan kartaa in haddii Ethereum token aa haysatid inaad u bedeshatid Ethereum tokeniska kale, aa u bedelasid labada dhinac, macnaha Ethereum token inaa Ethereum token aa u bedelatid, macnaha tokeniska kale ee Ethereum-ka saaran. Saa taas wuu fududeeyaa. Isla isagiyaa marka wuxuu yeelan karaa wax, maadaama uu decentralized yahay, isagaa wuxuu samaysan karaa marka token oo ah wax wax ka tarjumaya. In haddaad token maqashid, waxay tahay representing of something, qof shay wax kaa tarjumaya. Ka tarjumitaankaasa marba macno yeelanaysa. That's marka afarta qayboodba mid kastaba macno guud ay leedahay ka tarjumitaankaas, laakiin si guud waa shay shay ka tarjumaya. Uniswap marka waxay leedahay iyakana token. Tokenkaas marka waxay sameeyaan waa maadaama application ay yihiin, waxay ku leeyihiin dadkooda, waxay u sheegayaan in qofkii tokenkaas gato ama haysto in ay waqti dambe ay awood u siin doonaan in dhammaan decisionska markaas shirkadaas ama applicationkaas laga gaarayo inay ku yeelan doonaan lug, oo qof kasta tokenkaas haysto, Uniswap tokenkeeda, wuxuu awood u leeyahay markaas inuu decisionkaas kamid qof leh camal oo shirkadii kamid noqonaa, share camal wa inaa saas looga faa'iideysto. Waxaa loo yaqaana platform tokens aa loo yaqaana tokenkaas. Marka qaab platform tokens alla platformyada badanaa token way samaysan karaan, iyagoo qaabkaas ugu bandhigayo dadka una sheegayo haddii ay, maxaa la lahaa, tokenkaas ay haystaan in u fududeyn doonaan macnaha ama decisionska ay ka qayb qaadan doonaan, qaab adiga share camal aa u leedahay camal waa. Typeka labaad ama qaybta labaad ee tokeniska waxaa la yidhahdaa security tokens, oo ah iyaga runtii, maxaa la kuwa ugu caansan, oo macnaheedu ay tahay iyadana waxay represent garaynaya ownership of another asset, shay inaa yeelato uu kuu represent garaynaya. Macnaheedu waxay tahay, tusaale ahaan, hadda maanta goldi qofkii raba inuu gato laakiin aanan rabin in goldi saxa gurigiisa soo dhigto oo cabsi amni darteed, wuxuu samayn karaa dad kale oo waxaa jira sameeyeen waxa loo yaqaano goldiga ay waxay sameeyeen digital ahaan, waxay u sameeyeen token oo goldi ka tarjumaya. Macnaheedu waxay tahay priceka goldigu mar walbaba la socona. Adiga waxaa iibsanaya marka tokenkaasaa iibsanaya oo kuugu dhigmo goldiga. Hadhow waxaa awoodaa inaad goldigaas ku bedelatid, laakiin waa qasab goldi saxa mar walbaba inuu dee gadaal u yeelo oo uu ka tarjumaya macnaha. Hadhow marka qof in tokenkaas lagaa xado oo lagaa dhaco ama hackers ay softwarekaaga soo galaan oo tokenkaas ay kaa dhacaan, Iyo in gurigaaga inta lasoo dhaco la furto oo dahabkaas laga baxsado, waxaa fudud in guriga lagu soo dhaco, laakiin kan xoogaa waxay u baahan tahay technicals badan ay u baahan tahay. So marka as security tokens aa loo dhahay, waa mar walbaba representation of something. Mobilkana hadda haysto as token inta loo sameeyo, dadaan token ahaan inta u sameeyana aniga gadan karaa. Kadib tokenkaas mar walba waxay iiga tarjumaa mobilkaas uu iiga tarjumaa qiimihiisa. Tusaalooyin badanna way jiraan. Markaas qaybta saddexaad ama typeka saddexaad ee tokenska waxaa la yidhahdaa transactional tokens, oo iyaga iska fudud, oo macnaheedu ay tahay in, maxaa la lahaa, tokens qaar loo sameeyo sababo la xiriira in ay fududeeyaan in lacaga la isku diro, sida hadda xDai lacagta lalahoo kale oo ah token. Waxay macnaha fududeysay in Maraykanka oo kale, lacagta Maraykanka oo kale marka wax ku gadanaysid, in iyada lacag u dhigmo. Tusaalaan dollars tokens aa gadanaya oo dollar u dhigmo, maxaa loola dalinaya? Macnaa dollarka wax ku gato, iyada waa la isweydiin karaa. Macnaheedu waxay tahay waxaa ku gadan kartaa horta cafe waa ku gadan kartaa, dukaamada waa kaga adeegan kartaa, meelo qaar. Waxay kaga duwan tahay waxaa tusaale ahaan transaction fee-ga. Markii aad tusaale ahaan caadi ahaan dollarka wax ku gadanayso, waxaa laga yaaba transaction fee inuu ku koro oo 10 senti, 1 senti, 5 senti inay ku koraana laga yaaba. Laakiin transactional fee-ga oo xDai marka wax ku gadanaysa as cryptocurrency, macnaheedu waxay tahay fee-gaas oo transactional fee-ga waxaa waye 0.000021. Si kale haddaan kugu sheego, macnaheedu waxay tahay $1 si uu kuu koro, oo macnaha markii transaction intee la eg ah $1 uu kugu kori karo, $74,000 tusaalehaan shay haddaa wax ku gadatid, $1 markaasa imaanaya. Macnaha ka hor marka ma dareemaysidba fee-ga markaas lagaa qaadayo, oo aaday waxay u tahay u jaban tahay. Macnaha waa sababta looga faa'iideysanayo. Marka tokeniska noocaasa marka maxaa la lahaa? xDai tokens, waxaa loo yaqaana transactional tokens aa la lahaa. Tusaalena waxaa u ah xDai. Qaybta u dambeyso ama typeka u dambeeya ee utility tokens aa la lahaa, oo tokenska ka mid a, iyadana waa kuwo wax fududeeyo, oo waxay kaga duwan yihiin iyada waxay leedahay, kuwa kale waxay kaga duwan yihiin, waxay leedahay iyaga value ah waxay ku xiran tahay lahaanshaha. Tusaale ahaan security tokenska maxaa dhahnay? Security tokens waxay represent garaynayaan lahaanshaha asset ama shay aa leedahay ee kuu represent garaynayaan, laakiin shaygaas wax qiimo kuuguma fadhiyo. Tusaale ahaan haddii mobilkan aan kale aniga hadda ama goldigii baa kasoo qaadno, goldi inaa haysto wax macno ma iigu fadhinayso, ilan price kale haystaa oo waxba macno ma iigu fadhiyo oo waxba ma ii qabanayo. Laakiin utility token markaa haysatid, waxaa iyada awood u leedahay in maxaa la dhahaa, utility token markaa haysatid waxaa awood u leedahay inay wax kuu qabtaan. Tusaale ahaan waxaa jiro browser oo kale token dad sameeyeyna waxay leeyihin browser. Browserkaasa marka waxay sameynayaan token ay sameysanayaan. Waxay leeyihiin marka tokenkaas qofkii haysto wuxuu awood u yeelan doonaa in, maxaa la lahaa, browserkan Brave la lahaa, browserkan Brave la dhaho, inuu wax ku xayeysiisto. Tusaale ahaan aniga haddaa u baahanaad YouTube channelkan hadda idinkala hadlayo ama mobile aa gadaa ama waxyaabo kalaa gadaa inaa xayeysiisto markaa u baahanahay, laakiin aa haysto, maxaa la dhahaa, tokenkan oo loo yaqaano utility token oo aan haysto, noocu rabo ha ahaadee, oo laakiin ay leeyihiin teamkan browserkan, markaas waxaan fursad u haystaa in aan ku xayeysiisan karo qaab lacag la'aana. Shirkado badanaa marka sameeyo oo, maxaa la dhahaa, ama ha noqoto shirkado online ha noqoto ama shirkado aan online ahayn ha noqoto, laakiin waxay samaystaan waxa loo yaqaano tokens. Tokenskaas oo utility tokens ah, oo hadhow haddaa tokenkaas haysatid, dad waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan: "Tokenkeena haddaa haysatid, mobiladaada waa kuu sameynaynaa. Tokenkeena haddaa haysatid, price noocaasa waxaan kuu sameynaynaa, wax loo yaqaano qiimo dhimis intaasa 25% kuu sameynaynaa." Shirkadaha inta badan utility tokens way leeyihiinba, oo cardiska hadda caadi ahaan dadka Maraykanka iyo meelahaas jooga waxay leeyihiin dukaamo qaar markaa ka adeegatid kaarar ay ku siinayaan, kaararkaas oo hadhow aa ku helaysid discounts aa ku helaysid. Taasay la mid tahay micnaha. Haddaba tokeniska marka afartaas qayb ay u kala baxaan, oo platform tokens, security tokens iyo sidoo kale transactional tokens iyo utility tokens. Labadaanaan ugu caansan oo security tokenska iyo utility tokens, labadoodana ay ku kala duwan yihiin in midna as asset aa leedahay, midna shaygan lagu siiyey aa haysatid aa faa'iide aa ku helaysid, macnaa value uu kugu xiran yahay. Marka labadaas aan maanta ka hadli ugu talagalnay inaan ka hadalno ah tokens iyo sidoo kale altcoins. Waxaan jeclahay inaa wax badan ka fahanteen. Haddii, maxaa la lahaa, wax su-aal aa qabtidna commentiga noogu dhaaf. Haddii intaano ereyo aa soo marnay, sida waxa loo yaqaano blockchain iyo sidoo kale nodes iyo waxyaabahaas, haddii aadan hore u maqlin ama ay kugu cusub yihiin, fiidooyadeeni hore ku laabo oo uga hadlayno cryptocurrency maxaa la lahaa, bitcoin maxaa la dhahaa, blockchain maxaa la lahaa, dhammaan aan halkan idiin soo saari doono hadduu Alla yihahdo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.